Ugu dambeeyey waxaa gobolka Togdheer ka taagnaa shaqaaqo u dhexaysa laba beelood oo wadadega gobolka Togdheer. Waxaa maanta ka dhacday halkaas shaqaaqo iyo israsaaseyn. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira gudoomiyaha magaalada Cali Saahid, Yuusuf Cali. Yuusuf, kusoo dhawow marka hore telefishinka Som News.
Waa dhowey inaadeer, waa dhowey.
Yuusufow, bal waxaad iga warantaa xaaladda magaaladu waa sidee?
Inaadeer, xaaladda magaalada imika waa degantay, booliska iyo militariba way yimaadeen, ciidamadii waa la kala qaaday, imika aad iyo aad bay degantay, waxba kama dhacayaan.
Bal waxaad iga warantaa maxaa sababay dagaalka, maadaama qaar ka mid a golaha wakiilada, xildhibaanadeeda, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka ay shaqaaqadaa soo afjareen?
Adeer, marka hore shaqaaqada waxa ay ka bilaabatay meel tuulaayoo la sameeyo, tuulo magaalada agteeda laga sameeyey oo magaalaha oo dhowr jeerna shaqaaqa ka dhacday. Yaa markii u dambeysay ilaa saddex jeer horena waa la aasaasay meesha, yaa iminkana magaalo laga sameeyey.
Marka waxaad iga
Dabeedna dowladdaa timi, maayarka iyo barasaabkii wuxuu yimaadeen.
Haye.
Waanu baabuurnay bay idhaaheen meeshii, meel u muuqato meeshiina waxba lagama wada raran, meel u muuqatana haddana magaala laga sameeyey.
Meeshii meel u dhow.
Aa, meel u dhow.
Haye.
Dabeetana waxaan ku nidhi warde wadinkii lahaa habaan baabuurnay meeshii magaalo, meel magaalo iyaga qoladina wax laga nalisiiyo, dowladdaa la siisay.
Marka waa goorma markay leeyihiin dowladdana siisay?
Markii dee ciidanku anigu waan soo asamay, ciidanku wuu soo guuray dowladda.
Haye.
Wixii waa laga guureen, markaa dowladda la siisay bay dhaheen. Markii aan nidhi war waa in la baabiyey, halkii kala ururteen sidinka magaalada dhigo, waxay dowladda la siisay, ama dowladda tiro meel lagu haystaa.
Haye.
Anagana ciidankii xaggii aan joogay ciidankeedii waa iska kala toogteen. Markii meeshii waa laasoo ina xoogaya baa kusoo hadhay. Kabacdigii dambe saaka ayun baan magaalada soo galay iyagoo wada qoraya magaaladu.
Magaalada wada qoriga waa magaalade?
Waa magaalada Calisaid.
Waaye.
Wada qorayaan soo galnay.
Haye.
Bacdigii dambe markan yar joogayna rasaas baabay xaggaasoo kale kasoo bilaabay.
Rasaas.
Qoladii wax samaystay dee.
Haye.
Dabeetana xaggaa qoladan ciidan la fogeeyey, xaggaa jooga berigii hore booliska fogeeyey, xagga goreedeed xigta qoladan galbeedka ciidankeedii uu fogaa marka hore ayaa dabeetana ciidankii in yaroo magaalada soo gashay bay rasaas la dhaceen weeriyadeen.
Haye.
Iyagoo ciidankii xaggaasna gawaariyo waxbaa soo qaado, deedna meesha waa lasku haleelay.
Haye.
Ilaa markii abaaro 9-kii yaala ilaa imikadaa booliska soo gaaray rasaas way socod.
Marka dagaalku imisadii buu bilaamay?
Abaaro 9-kii buu bilaabmay subaxnimo.
Marka goormuu istaagay?
Wuxuu istaagay dee 6-dii.
Galabnimo.
Ha.
Marka bal waxaad iga warantaa dhimasho iyo dhaawac ma jiraan?
Dee xaggii yaala anigu jooga ma ka warrami kara, xagga kale kama warrami kara, xagga kale niman dhintay waa la sheegayay, dhaawacna waa la sheegayay, laakiin kama warrami karo. Dee waxaa kuu sheega waa been.
Haye, bal xaggiina maxaa dhimasho ah, maxaase dhaawaca?
Xaggayga nin dhaawac sahlanaya, nin dhintay wey.
Hal ninoo dhintay iyo nin dhaawaca.
Aa, nin dhaawac sahlana.
Bal ka waran iminka xaaladdu waa sidee?
Xaaladda booliska militariga waxu yimaadeen, laakiin ciidamadii way iskulaalayaanoo magaalooyinka hareeraha ka fadhiyaan.
Labadii beeloodba?
Ah.
Waayahay, fariinta ugu dambaysa aad u direyso madaxda iyo kuwa gobolka Togdheer maxay tahay?
Madaxda Togdheer iyaga marka hore dadka isku dilay, imikana waa isku dilaya, weli dilkiina wadan.
Kuwa dilka wada waa kuwe?
Waa madaxda gobolka Togdheer iyo ciidamada soo fadhiyanaya, waxbaan haasnees ka yime, iminkana bartii kolba markay wax dhacaan soo yaacaya. Dowladda dhexe waxaan leeyahay isku kala dadka ama iska shidaysa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Cali Saahid, Yuusuf Cali Saahid. Waxaase ka cudur daaranaya in goobjoogayaasha dhinaca kale aan ka waayey wax xog ah oo arrinkan ku saabsan. Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow.
Cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.